Hooyaday ahayd ma adna aad aabbahay ahayd ma.
Horta hooyo ku noqonaysa, Ilaahay hooyo fiican ku sahlo.
Qaac usoo qora, qaac usoo qora.
Ee aabo, waxaan sugaya inaad adigu meelahan ka boboodidayso, odayga iska kay nacay maaha.
Ee wallah, adigii baa iska baxayba, ninkii baad is aroosteen ee Garweyne.
Garweyne maaha, lambar kalaan aroosay.
Ninkan ma aroosteen?
Nin kalaan aroosay, haa.
Soo ka gudbo, Faransiiska joogtaa maano.
War Faransiiska timid?
Aabba, haa. Maalin waxaan doonaya inaan magaaladaada imaado, ma garanayn daadarayskaaga inta ku yimaadaan doonaya.
Dhowr bilood ay joogtaa Faransiiska.
Anaaba ku imaandaa Faransiiska joogto.
Wallaahi bilaa aabba, inta ku yimaadaan doonaya.
Anaa ku imaanaya weliba oo kusoo dhaweynaya, Yurub kugu wareejinaya insha Allah. Ka raaxaysa magaalada.
Wallaahi.
Hadhow soo qabo telefoonka, ka soo qabo.
Hadda maya, kiisa wadataa, kiisa wadataa.
Haye.
Dacwaan yahay.
Odagana soo fadhiisi kaamirada, odagana soo fadhiisi.
Haye.
Haa, sharciga maxkamadda sidaasa Daahir, odagana ha soo fadhiiso.
Oday lama soo fadhiisinay, odayga iyo ammaan siiyo hooyga.
Odagaas.
De kiis ma la qabanayo, de kiis ma la qabanayo, de kiiska odagu buu ku socdaaba. Soo fadhiisi.
May, waa la qabanayaa gabadha, ninkeeda u dhaafa. Naagahana ka dhacay.
Aabbo, igala hadal de ninkay dhaafaysaa.
Haye waaye, haye, haye, haye.
Ninkeedii baa jaa daraama soo geliseen. Ilaahay amarkii, naagaha shaydaan baa ku jira.
Hadda fiiri Daahiro, dacwadda dhanba kiiska ninku kula wafaaqsan yahay, maxkamadda dee cadaalad ka dhigda, Daahir.
Micnaha ninkii hadda ay soo guursatay gabadha miyaa already aan soo dhigaynaa TikTok?
Waa la yaqaana ninka, beejkeeduu ku jira, nin isqariyo maahan, ha soo fadhiisto ninka TikTok uu leeyahay, maxaa qaldan?
Waraa gabadha marka guursaday waaba iska raali raali, waaba qof Habiye. Gabadha ninay u baahneed, gabadha ninay u baahneed, inaa la walaa socon.
Odayga ii maleyn waaye maaha aabile, waxaa la qayla wuxuun bay ahayda.
Haa.
Aad ii maleyn weynayda.
Wallahi nin baa u baahnay, adi dhan buu isbedeshaba adeer.
Soonigii ku yiri nin sacada isiye aabba, adii gambisay maaha naada.
Hadda yow yahay ninkaa guursatay?
Samaroon.
Samaroon lacag ma haystaa mise waa shiid?
Walaa lacag le.
Waa bilaa lacag.
May, walaa lacag buu leey kade.
Hadduu lacag leeyahay heli kara bas wey, waa ku dhacatay. Soo soo iska bar ninka fudaadka jooji.
Daara sooriyada ka qaad gabadha sooriyada aaway.
Maya, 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 anaga soo
Aniga wiilka sodohu bay dhahaaba, hooyo bay dhahaaba, u sheeg Asma inaa sodohiisa wala hooyo dhahaa.
Hooya buu ka yaraadaa, soddon buu ka yaraadaa.
War heedha, soo soo ninka ha iska barin, waa rufiyaan daraamika dhex raadinaya.
Maya, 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 ma gala, ma gala.
Marku baraa aabbo adiga dhanba.
Maya, bareefad igu bar bareefad.
Haye aabbo, kiis yar baan watay.
Kow.
Kiis yaroo halkii berigii aan ku noqonaya.
Haye.
Waxaan rabay dee aabbo inaad maad aragtay aanba hoos u dhammayno de kowdhe.
Haye.
Kiiskuna warqaduu galayaa kowdhe.
Haye.
Warqaduhuna waad garanaysaa dhibaatadeeday leeyihiin.
Haye.
De meesha haddii lasoo dhigana sheekadu way dhanaanaan.
Haye.
Dee miyaan qaawiyaa mise luuqan kuu geeya?
Meel luuq luuq.
Sii daa, maya, wax weyn saas u weyn ma ahane Daahir. Already waa sheegtay Asma, qolkaygaa ka sheegtay, sii daa.
Maan sheega aabbo?
Amay wax kuu dhimaysaa, nolosha u dhimaysaa?
Maya, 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 wax uma dhibayso.
May, anugu ma malaynayo arrintiisa aabbo, ma malaynayo.
Haddii wax kuu dhimi waa hadli kartaa, sheegi kartaa.
Qolkaygay ka sheegtay, wax saas u weyn maahan, maahan wax saas u weyn.
Ma garanayo dee aabbo, waa warqado isdhaafsan weeyaan waxaan ka hadlayo.
Haye.
Aabbo, waad ogta horta inaan sharcigii Canada iska haysto, ma garan?
Waa oga.
Ninkan aan guursadayna waa nin Faransiisa.
Waaya.
Bacdamaayo awlaaddii hore dee ay dhiiqa ay igaga jirto.
Haye.
Lacalla waxaan is yiri dee ilamaa hadda waan ka cabsoonayaa inaan ilmo iyo waxaa isku diyaariyo.
Haye.
Sababtaan uga cabsoonayna wax kale maya, waxaan rabaa lacalla haddii dee intaa anigoon isdiyaarin aan ilma qaado oon magaaladii ku noqdo, waan xanuunsan karaaye.
Haye.
In dadkii aan maxaa la radaa qoladii ciyaalka marka hore iga qaadatay inay igu sii dhigto.
Haye.
Ilmihii aabalana lala caymado dee haddana mar labaad oo laysu intaan ka dhalayo.
Haye. Haye.
Dee waxaan damcay bacdamaa isaguna warqado Faransiisa leeyahay, aniguna sharci Kanadiyaana leeyahay, inaan dowladdii dhinaca Faransiiska aan is Anu yidhaahdo dee ilmahani sharcigaabaan kusoo meersaday, ninka sharcigii Faransiisku waa kan, halkana waan ka deklaarey, dee ilmahani aabuu leeyahay.
Ha.
Marka ilmaha aabihii yar baa laga oran de, markaa sidaa dee layguma saqajaamayo dee waxaan ka ilaalin inay dee dowladdu lacag igu siiso bacdamaa ninkii shaqaysto.
Waxaan iska ilaalin wax la yiraahdo caydh iyo inay ilmaha wax igu siiyaan iyo waxyaalo. Okay, sharcigii haddaba halkan markii aan doonayay inaan dowladdii iska diiwaangeliyo oon u sheego dowladdii, waxa dhacday in la iga yiraahdo waxaad keentaa dhalashadaadii u horreysay markaad dhalatay magaaladaad ku dhalatay.
Halkaas istaag, halkaas istaag. Abtiisuu kugu meheriye Daahir, hadal dee, anaka buuqaan wadanaayo.
Waxbay rabtaa buuq iyo adduun bay rabtaa ee aabbo iga qabsay salaantaada dhib kale.
Hadda ma inaa fahanaa kugu si fiican ma ogtahay, Daahir?
Hooyadee niyardaa islaan yaroo jiisaatee niyardaa khayr Allah ku siiye kowdhe. Marka sharcigaygii markaa layga baahnaa, agdalansoonskii layga baahnaa, anigu Jabuuti baan ku dhashay. Jabuuti sharcigaygii ma wato markaa. Markaan imanayay Canada, sharcigaygii Canada, sharcigaygii Jabuuti sideedaba kuma iman. Waxaan ku imid baasaboor ah Canadian. Baasaboorkaasi wuxuu ka turjumayay inaan ku dhashay Congo. Aniguna Congo waxba kama garanayo. Markii aan imid aabba tefelation fara badan amba macnayn badan imuu siino, fursad mana wada helin inaan communication yeelano. Ana af ma garanayn. Waqti yaroo koobanna waan la joogay, saan kuu sheegay, 2 toddobaad, 3 toddobaad qurataan jooga gurigiisa. Waqtina imuu siin inuu iigu sharaxo qaabku igu keenay iyo siduu igu keenay iyo halkay tahay iyo waxay tahay inuu igu macneeyo. Dee maan helinba, Ilaahay nasiib iskuma kahaysiin. Waxaan isku dayay markaa markii la weydiiyey agdalansonska oo dhalashadii bilowga ilmaha markuu dhasho warqad baa jirta bilowga loo sameeyo. Taas tii Jabuuti waan haystaa, waayo tii Jabuuti haddii halkan aan geeyo way ii fududaanaysaa, ninkii waa mehersan karaa. Laakiinse magacyadii aan kala wato iyo kala gooniye. Magacaan Jabuuti ku wato waa Idil. Magacaan Canada ku watana waa Asma. Waana kala farqi. Oo aabba maaha, isku magaca maaha, xitaa magaca aabbahay ma sito ka Jabuuti. Marka haddii kan aan sameeyo oon Canada la tago oon iraahdo waa kan ninkii waan isgursano, sharcigayga Jabuuti qaado, agdalsoonskayga Jabuuti waan haya, baasaboorkayga waan haya, kaarkayga waan haya.
Marka maxaa rabtaa hadda? Maxaa rabtaa marka inaad samayso oo lagala taliyo?
Waxaan u baahanahay aabbe waxaan weydiistay oo geed dheer iyo geed kaaban u koray inuu ii sheego macnihii amba ii siiyo agdalansoonskii Kongo igu dhiibay. Agdalansoonskii Kongona waa i diiday. Anigina Kongo ma garanayo, weligay ma aadin, sida u egtahayna ma garanayo. Haddaan xitaa tegi lahaan soo samaysan lahaa, dee yaaba maxaan idhaahdaa? De waxaan idhaahdaba ma garanayo.
Adi hadda ma Canadian citizen taa mise baasboor yar haystaa Canada?
Kii yaraa baan haystaa, aabo.
Ah. Marka maxaa rabtaa inaa aabba kaaga soo qaado?
Haa aabbo, anu wanaagun baan rabaa, wallaahi bilaa in intaa unii sameey intii kale oo dhan maxaa la rabaa, intaa yar baa noloshayda ku jirtee, intaa yar ilmo awlaadda aan dhali doono intuu mustaqbalkooga ii ilaaliyo.
Okay, nambarka ii soo dir odaga, marka aan kaaga soo qaadayaa warqadda inuu ku siiyo.
Oo iga Haa, warqadauna ha ii sheego.
Ah, bis anaa kaaga soo qaadaya. Haye.
Intauna aabba ii weydii.
Haye.
Haye aabbo.
Wardaahirow, su-aal.
Haa.
Waa ku salaamay horta, mas-uul. Su-aasha waxa weeye, gabadha muslimadda ah haddii aabaheed baa de muxram baa jira gabadha marka la meherinayo, soo maaha? Gabadha abtigeed ma meherin karaa?
Haa, gabadha abtigeed ma meheri karo.
Maxaa gabadha marka waxay tiri abtigii baa meheriyey, aabahayna waa diiday, see wax u jiraan?
May, haddii aabaheed diido waa la mehersan karaa, iyadoo hadduu aabaha uu diido gabadha inuu ninka kasta ku meheriyo, dee waa caadi loo mehersan karaa gabadha.
Oo abtigeed waa bixin karaa miyaa?
Qof kastaa bixin kara gabadha haddii uu dee diido aabaheed uu yidhaahdo aniga ma rabo inaan mataqaanaa yaa inaan bixiyo.
Walaahi Walaa waan hayaa.
dee gabadha waa la mehersan karaa. Waajibka saaran waxaa weeye inay aabaheed ku sinta ninkay tidhaahdaa ninkaanaan rabaa.
Qaar midda kale dadka waxaa u sheegtaa dadka history dheera soo socotay, dadkan sheekada ma ogo oo maxkamadda hadda yimid. Marka sheekahan sheeko dheer waaye, gabadhan iyo familkeeda xoogaa problem yaraa jiray. Marka problem haddii aabihi uu diido, qof walba Soomaaliya ma herin kara gabadha diiniyan.
Marka wax qaldan maaha. Asaguna waa qof weyn bade aabo, inankay gursada waa qof weyn, ina yar maaha. Marka isagu wuu isku dayey muddo bil ah. Waxaan imid bishii 12aad sanadkii hore, 26-keygii baan imid, ilamaa afarteedina waan bishii koobaad afarteedii baan gursaday. Ilamaa intaa aabba uu berayayeen, wallaahi gacanteeda isii uu berayay, wuu diiday.
Haa, may anaa ka soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya.
Ayaa aabbo, intaa wanaagga igu soo dhamay Ilaahay dartii aabbo.
Waaya, waa mahadsanta.
Ayaa.
Waaya, yaa noo xiga programka?
Hal mar arrintii keiska Algeria sii taaban.
Ya.
Ani beriyaa kuu keenayaa, Daahiro, tomorrow kuu keenaa, dhib malaha.
Kiiskii
Haya.
Aye.
Keiskii keisaskii Algeria ma haysaa?
Kiisaskii Algeria waa hayaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaa habeen dambe ka dhigto saan u dhamaystiro.
Daahir, hal mar, Osil, hal mar, Daahirow, kiis kala haya Algeria, hooyo Jarmalka joogta oo tiri saddex wiil baa igaga jiray.
Okay, habeen dambe ka dhig.
Niyo ciyaalkaas Baroka afduubatay.
Afduuba.
Ilmahaas Baroka ku xiran yihiin, haa.
Inna lillahi.
Intaan hadda xog hayo, ilmahaasi doontoodii Maroka afduubatay, Marokay u xiran yihiin. Ninka carabka ahay ee wadana wuxuu yidhi ilmo kale ma dhoofinaayo ilaa ma ilmahaas la soo helo. Laakiin warkii wiilkii inta aan ku caawin jirnay xasu Turki ma xasuustaa? Kaas Tiimka Spain galow noqday, Spain uu gale.
Aad iyo aad.
Wiilka harqaanlaha ayoon caawin jirnay yaa xasuusta?
Ha, yarkii dee Turki.
Yah.
Yarkii dee oo maxaa Axmed Turki miyaa wax saas ah la caawinaya? Ma dadka galay buu ku jiraa?
Haa, isagoo u badbaaday. Waxaa kaloo ku dhintay badda shan carruura, shan wiila ku dhimatay. Doontii waday shidaal la'aan baa ku dhacday. Algeria inta kale badbaadisay, waxaa lagu celiyey Algeria, lagu celiyey wiilasha kale iyo gabdhihii la socda doonta. Sahaydiyaa ka go'day, way lumeen, doontii la luntay, shidaalkiyaa ka go'ay. Shan waxay ku dhimatay badda, shubanaa ku dhacay, biyaha badday cabeen, way gaajoodeen, badday ku dhaceen, waa dhinteen. Inta kalena waxaa lagu celiyey Algeria lagu celiyey.
Okay. Shantaa keliya dhimata marka intii kale?
Algeria waxaa joogta 300 oo Soomaaliya joogta maanta oo kulligood raba in badda isku shubaan.
Ma la badbaadin karaa marka? Waa yahay, ma la celin karaa haddii baddu xun tahay oo lagu geeriyoonayo?
Ya.
Ma la celin karaa dalkooda Soomaaliya? Ma lagu celin karaa? Dowladda ma loola hadli karaa?
Ma ogi, wallahi ma ogi. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u sheega dhammaan shacabka Soomaaliyeed, tartankii maamul goboleed ayaa bilaabanaya. Tartankaasi maamul goboleedyadaasi bays ahaanna wuxuu ku fadhiyaa Hawiye, Daarood. Challenge adag baa dhacaya iyo doorashooyin la qiyaasaya inay daawo doonaan 100,000, 120,000 oo qof ay ka qaybgeli doonto daawashada ciyaarta boolka iyo isubaalaxoobtaynta libaaxyada. Marka waxa weeye howlaha socda gobolka Banaadir waxaa matalaya nin laa caanka ayaa annaga xaggeena ku matalaya, caanka ciyaal xamarka caana matalaya. Arrin baa socota, hawshaasina si oo official ah ayaa laba dhinac loo shaacin doonaa hadduu la raado. Cidda matalaysa Galmudug iyo cidda matalaysa Hirshabeelleba waa la soo shaacin doonaa mardhow. Tartanka maamul goboleedyada ee bisha barakaysan ee Ramadaan weeye. Ma ahaanin tartamada dhacaya, ma aha mid yaroo jibiya, ma aha oo gaajagaajo ah oo gaajagaajo ay ka soo urayso, ma aha. Ma ahan mid yaroo shacbiyada meel isugu tagto aan saamayn lahayn oo xalay waxaa leeyahay dad baa inta waa tartamaynaa yidhaahdeen, yaa waxaa ka dhacday 100,000 ha loo buuxiyo oo koolis 100,000 fada 100,000 u buuxiye. Waxaa male ma aha wax yaro 10,000 iyo ka qayb galaysa 15,000 iyo ma aha. Waa heavy way ay Soomaali oo dhan kasoo wada qaybgalaysa tartamada dhacaya. Waa maqaawuurtii Daarood iyo Hawiye wey. Ma aha qof yaroo maskiina, ma aha wax ka qaybgelaya. Ragga waaweyn, odayaasha waaweyn ayaa ka qaybgelaya tartanka maamul goboleedyada.
Goormuu bilaabmaya marka?
Waa naar naar hilfaha laysu qaadaya, nin kastaba wadnaha ha gufaysto ha.
Goormuu bilaabmaya, Daarow?
Adigu wiigas, wiigan waa wiiga wargelinta iyo xayeysiinta iyo dejinta shuruucda iyo wixii waaye. Wiigii xiga waa bilaabmaya, laakiin aniga go'aanka mili, ragga Daarood baan rabaa inay iyaguna go'aanka ay nala qaataan.
Ma annaga Samir Seegana matalaya, Samir Seegana matalaya.
Marka hala diyaargaroobo.
Ah, Osil soo qabto, Osil islaamka soo qabto.
Hala diyaargaroobo.
Wareedha waa ini salaamaya maxkamadda. Daahir Cali Suwaad baa u salaamaya, Queen Soy Soy, nin wax bartay, Ozil Kushita Boy, Abwaanka Faadumo Booska Aamin, dhammaantiin waa ini salaamayaa iyo asxaabta ku xiran maxkamadda aad baa u salaamaya. Waxaan malaynayaa
Kushita Boyna waa saaran yahay.
Abwaanka waa saaran yahay, abwaanka ummadda Soomaaliyeed.
War waa ku salaam Daar, waa idin salaam dhammaantiin.
Waaya. Waa kaa qaaday.
Horta Daahiro, horta waan salaamaya dhammaantiinba. Horta ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, dhalinyaradan yaryarka oo shiibiyada oo raba inay soo dhisaan oo doorasho doorasho iyo waxa ka shekeynaya.
Horta doorasho saxa ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan tahay waa la qabanayaa, tii maamul goboleedyada la qabanayaa oo weliba si fiican loo soo agaasimay. Waxaan kala doorashooyin maaha, waa brank wax la isla wada ogol yahay baa meeshan ka dhacay. Soo maa Daahir Cali Sow, adigoo hadda arrinta ka shaqaynayno.
Doorashada sida ogol yahay day.
Waradhe arrintaas
Doorasho oo saameynteeda leh oo xaraaba leh oo hadalhaynteeda leh.
saameynteeda. Absolutely.
Xitaa ma yaqaanaan habka doorasho loo sameeyo.
Warsamir daba dhamaysta.
Arrintaasaa rabaa inaan mid ka dhaho ka dhamayso way usoo.
Ma qaada qaada isla qaada.
No, arrintan doorashada rabaa inaan Daara Cali Sow hal mid ka dhaho. Doorashada hadda dad waxaa jira xataa aan ogeyn beena doorasho wax la dooranayo aan waxba ka warqabin. Weliba doorashadaas way ka maqan yihiin. Weliba doorasho haddana loo dhan yahay ma ahan oo laisku raacay ma ahan. Qolyaha abaabushay ayagaana isxushay, ayagaana dadka soo xushay. Marka tan waa soo dhaweynayaa maamul goboleedka aragti inaa qabatid, Ilaahay duidmo. Taasna waxay noqonaysaa dee doorashadii ugu weyneyd abidan ka dhacda baraha bulshada, weliba gaar ahaan TikToka. Marka Daaro waa soo dhaweynana insha Allah. Weliba habeenna in lagu qabto qolka Daarood, habeenna qolka Hawiye, labada kulanba.
Haa, saasaa la sameynaya. Hadda ka hora waxaa dhacday Jabuuti, waxaa nagula casuuma doorasho Jabuuti ka dhacayso. Dabeeto waxaa la dhigay laba sanduuq. Laba sanduuq waxaa ku qoran haa iyo maya. Midka ay maya ku qoran tahay ciidana laga dhigay, kan ay haa ku qoran tahana ciidan lama haga dhigin. Habeenkiisaa u joognaa waxaa lagu dhawaaqa la yidhi Ismaaciil Cumar Geellaa guulaystay. Qof kaloo musharaxana ma hayna moogta. Tigidaan goostay, markaan garoon kasii dhoofayay ayaan wakaaladda wararka ee leeda mataqaana Agence France Presse, AFP, waxaan u.